Shantan arrimood gabadhii isku darsata oo kulansataahi waa gabadha gabdhaha ugu fiican oo ugu fariidsan. Ninkii hela ayaana ayaan wacan. Inta aanan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto oo aad la wadaagto saaxiibada. Mahadsanid. Shantan arrimood hadday gabadhu kulansato, waa gabadh gabadhaha ugu fiican. Maxay kala yihiin? Midda koowaad waxaa la yidhi aqbal naageed ha lahaat. Tan labaad waxaa la yidhi arrin waayeel ha lahaato. Tan saddexaad waxaa la yidhi itaal rageed ha lahaato. Tan afaraad waxaa la yidhi anshax culimo ha lahaato. Tan shanaadna waxaa la yidhi af muslin ha ka baxo. Tan koowaad waxaa la yidhi aqbal naageed ha lahaato. Ha lahaato waxaa laga wadaa gabadhu markay gurigeeda joogto, ay ninkeeda la joogto, waxaa laga rabaa in aanay ninkeeda oola hadlin sida nin raga oo kale. Marka uu wax ka codsado, wax u dirsado, wax weydiisto, inay tira jawaab dabacsan oo yacni jawaabtii hablaha ah waa inay siisaa. Laakiin haddii hadalka uu yidhaahdo hadal ka ad adag oo ka awood iyo xoog badan, ka sii qallafsan ay ku tiraahdo, dee ma la odhan karo aqbal naageed. Waxaa la rabaa waxa uu isagu uga baahan yahay, ilaa xaq buu ku leeyahay, waxa uu uga baahan yahay gabadhu inaanay ku adkayn. Aqbal naageed sidaa baa laga wadaa. Tan xigtaahi waa arrin waayeel. Gabadhu ha lahaato arrin waayeel. Arrin waayeel maxaa laga wadaa? Sidaan wada ognahay, dadka waayeelkaahi waxa ay ka fekeraan waxani hadday dhacaan berri maxay sababi karaan, dhibkani haddii uu hadda oogmo, hadda uu dhaco, berri muxuu sababi karaa. Waa inay ka fekertaa marka haddii odageeda ay dhibaato u abuurto iyadu, berri maxaa dhici karaa? Ka soo qaadba isagu hadduu abuuro, iyadu se ay ka sii darto, maxaa dhici kara? Hadday kala tagaan oo kale, ilmihii baa dayacmaya. Waa inay ka fekertaa ilmahani yaanay kaa dayacmin. Kow, waa inay ka fekertaa yaanay ilmuhu inkaar iyo dhibaato kaa sababsan. Waa inay ka fekertaa waxyaabo badan oo yacni u baahan in laga fekero. Waa inay ka fekertaa deriska haddaad dhibto ama ilmahaagu ay deriska dhibaan, berri maxaa dhici kara, maxaa dhibaato adiga kugu soo noqon kara. Waa inay ka fekertaa gabadhu. Taa waxaa la yidhaahdaa arrin waayeel. Tan saddexaad waxaa la yidhaahdaa itaal rageed. Waa inay leedahay gabadhu awood ay wax ku qabsan karto. Gurigeeday joogtaa, odageedii waa iska shaqo tegey. Markuu yimaado, haddii wixii oo dhan oo aan hagaagsanayn isku daadsan uu u yimaado, yacni hadhowtiina ay timaado meesha maba qaban karaba, awooddan maba lihiba ay timaado, iyo meeshii waxaa ka dhacaya dhibaato kale oo aan la filanayn ayaa ka imaanaysa. Sidoo kale marka Ilaahay ilmo uu siiyo gabadhu, iyadoo cunugeeda xambaarsan in adeeg doonan karto, cunugii iyo meeshii ka qayliyaya aanay ka tegin, aanay maarata adeeg ka doonan, cunugiiyo meeshii ka qayliyaya alaabteeda iyo shaqadeeda kale ay qabsan karto. Itaal rageed sidaabaa laga wadaa. Hagaag, midda afaraad, anshax culimo ha lahaato. Anshax culimo maxaa laga wadaa? Anshax culimo waxaa laga wadaa, sidaan wada ognahay, culimadu waa dad dhowrsan oo xishood badan, waa dad maaragta afgaaban, waa dad aan qaylo iyo kaftan iyo buuq badnayn. Sidaa gabadhu inay ahaato ayay ku wacan tahay. Marka ay dad la joogto waa inay tahay qof dhowrsan, afkeeduna dhowrsan yahay, jir ahaanteeduna dhowrsan tahay, si aanay ceebo uga gudbin hadhowtii. Ilaan qofku mar kasta hadduu ku hadlo war iska hadal ah, hadduu ku hadlo boontiyaal ayaa ka dhici kara. Gabadhu inay leedahay anshax culimo. Hagaag, midda shanaad ee ugu dambaysaahay, af muslin ha ka baxo. Haddii lala hadlayo ee la yidhaahdo hebloy, dad kale ha la hadlaan, derisku ha la hadlaan, qaraaba ha la hadasho, qofkii Allah ha la hadlo, hebloy waxani waa maxay haddii la yidhaahdo, waa inaanay si qallafsan u hadlin oo jawaabta ku habboon ay ka bixi karto. Af muslin ha ka baxo. Gar baa soo gashay, gartaa waa inaanay noqon qof gar maqaata ah oo gartaasi aanay gelin kana bixin. Af muslin ha ka baxo, wax la fahmi karo ha ka baxaan markay hadlayso oo ay sheegayso, dadka yaanay aflagaadayn. Af muslin sidaabaa laga wadaa. Haddaba waan ogahay halkan gabdho badan ayaa iga daawanaya. Fariintu xooggeedu waxa ay ku socotaa gabdhaha, wiilashana way ku socotaa. Dee way jeclaan lahaayeen gabar shantan arrimood kulansatay inay helaan. Haddaba adigu gabaray maxaa tahay? Dib isku eg, maxaa tahay? Waa mahadsantihiin haddaad halkan ila soo gaartay. Muuqaalkan sii sheergaray, la wadaag saaxiibada, yacni like na saar. Waa mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.